Markay mudahaaradadu ka dhaceen, dhacdooyinkii uu maansooyinka ka tiriye waaweynaa ee Hargeysa ka tiriyo kale xasuusinay: Hargeysa ma toostay, hoggaanka ma diiday, horqoodka ma tuurtay, humaagga hadoodilan yiinan hankeedu ma siiye, sidii hebed geelah hashii Nabi Saalax horaadada dhiman hankeedu ma siiye, dagaal wata eeso hidday u lahaydee, Burco ma toostay weeye.
Nabadda odayaal meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan, ku soo dhawaada Xood TV. Soo dhawaa Cabdishakuur saaxiib.
Aad baan u dhawaay, saaxib.
Maanta magaaladii Burco fara taagtaag baa ka jiray, maxaad ka war haysaa?
Waad saxan tahay. Horta Burco maalin dhaweyd baan barnaamij ka sameeyey, waxay ahayd magaalooyinka hormuudka ah ee laga dheehdo siyaasadda xukuumadaha, maxaa dedan, maxaa qarsoon, maxaa laga hilaadinayaa. Mudaharaadku weli wuu ka socdaa 5tii galabnimo iminka, soo ma aha? Mudaharaadkii saaka bilaabmay weli wuu ka socdaa.
Muxuu daaran yahay markaa mudaaharaadkani?
Mudaharaadkani wuxuu daaran yahay howlo waaweyn. Dad baa isaga arka wax yar oo soke oo fudud. Mudaharaadka horta Burco waxay ku kacdaa wax yaroo dhow maaha. Xukuumaddana waxaa loo tirinayay meelihii ay ka soo baxday, laakiin 4 bilood bay dirtay. Horta ma xukuumaddan iskaga hor yimaadana Burco ku fahantay oo qaabka ay wax u wado iyo sida ay wax u jiidayso intaba ku diiday. Burco waxay diiday oo ka gadoodsan tahay oo ay waxaan ku yidhi ka soo bannaan baxday waxa weeye waa arrintii maxaabiista. Burco waxaynu ognahay inay tahay magaalada ugu badan ee maxaabiista 200 ay nagaga xidhan Laascaanood ay ka soo jeedaan, deegaanka deegaamada ugu badan ay ka soo jeedaan. Weliba sidaa haddaan si kale u dhigo, saraakiisha waaweyn ee ka soo jeedaana, saraakiisha waaweyn ee naga xidhan Laascaanood nagaga xidhanna ay barhkood ka soo jeedaan. Markaa dowladdu waxay sheegtay inay maxaabiist sii daynayso. Maxaabiista kuwa dalka jooga uga jeedayaa, kuwo kale uga jeedayaa. Adigu arrintani ma aha arrin by chance isaga dhacday iyo probability ku dhacday. Burco waxay ka godoodsan tahay arrintii hore maxaabiista lagu sii daayey, maxaabiistii hore ee saraakiisha ahayd ee aan hal maalin yadaa wax layska weydiin, yaa wasiir lagala tashan, deegaan lagala tashan, dad lagala tashan. Dadkii maxaabiista waxaan ku yidhi saraakiisha naga xidhan ee Burco ku xidhanoo murxeen oo maalkoodii iyo hantidoodii. Dee nimankaa waxaan ku yidhi, waxaan leeyahay dadkii ehelka ahaa ee maxaabiista Laascaanood ku xidhan ay u xidhnayd dhaqaale ahaan u murxeen oo nolol ahaan u murxeen oo werwer ahaan u murxeen. Yaa dadkaasi wax alaali wuxuu nool ma jirto. Dhaqaale uma marxin oo bil kasta waxaan ku yidhi sida magafayaasha saa looga tiriyaa. Werwerna uu kaga sii darayoo weeye maxaabiistii keliya ahaa ayaynu maxaabiistaa u haynay ee weliba sarkaalkii ugu weynaa inaga xidhan Faysal Cabdi Botaan iyo Garyagol ay qabteen, yaa gacantooda ku qabteen ee ay islahaayeen ilaa waxa inoo sheegay aarsada inoo sheegay in ninkii uu islahaa waa lagu bedelaya uu Faysal Cabdi Bootaan yahay. Yaa waxa aarsada gartay oo yeeltooda xukuumaddani garan weyd. Maantana wasiir baan arkayay, wasiir ku-xigeen meel soo istaagayo arrintaa dafiray oo lahaa ma jirto nin u qalmayey Faysal Cabdi Bootaan aanu sii daynay, oo kuwii aad ooda ka qaadeen maxay ahaayeen haddaa ee weliba gacantiis ku qabsaday. Marka waxaan leeyahay Burco maanta waxay ku jirtaa xaalkii ay ku jirtay magaalada Hargeysa 1988kii oo kale. Taasi waxay xasuusinaysaa dhacdadii dee Hadraawi markii Hargeysa mudaharaadadu ka dhaceen. Yaa Hargeysa markay mudaharaadadu ka dhaceen, dhacdooyinkii uu maansooyinka ka tiriye waaweynaa ee Hargeysa ka tiriyo kale xasuusinay: Hargeysa ma toostay, hoggaanka ma diiday, horqoodka ma tuurtay, humaagga hadoodilan yiinan hankeedu ma siiye, sidii hebed geelah hashii Nabi Saalax horaadada dhiman hankeedu ma siiye, dagaal wata eeso hidday u lahaydee, Burco ma toostay weeye. Halkaasuu xaalkeedu Burco maraya, Cabdiraxiim.
Maxaad ugula jeedaa gabaygaa usoo qaadatay? Le kaas waanu garanaynaa wuxuu Hadraawi ka tiriyey.
Dee niyo horta shucuuruhu dadka bini'aadanka isku sibay u galaan. Waxa weeye maanta dadka ehelka ah ee maxaabiistu ka xidhan tahay ee waxaan ku yidhi warwarku dilay, iyagoo waxaan ku yidhi maxaabiistoodii xidhan tahay oo saraakiisha xidhan tahay, hal maalin la yidhi maxaabiist baa la sii daayey, yaa weliba saraakiisha ugu waaweyneed baa la sii daayey, xaalkoodu waa kaa Hadraawi oo kale maanta, waxba kama sokeeyo. Waxaan leeyahay xukuumaddan dee fudeedka horta waynu ku barana gobolkii ugu weynaa ee codka ugu weyn ka heshay ee bayska u ahaa ee lahaa waa laga doortayna waa kaa 4 bilood mudaharaadkii ugu weynaa ka dhacay ee weliba dad ku dhaawacmeen mudaharaadka. Wax la sheegaya anugu dhimasho ma hubo oo hadhow waynu xaqiijin doonaa wixii cisbitaalada la keeno, laakiin waxaan hubaa in dhaawacyo iyadoo la sido baraha bulshada 5tii galabnimo iminka mudaharaadku socday In dhaawacyadoo la sido, waxaan ku idhi, dee dhakhtarada la geynayo, dadku goobihii ay ku mudaharaadeen ka soo qaadayaan.
Cabdishakuurow, isla garanay inay magaaladii mudaharaad ka jiro oo dadkuna ka cadhayseen maxaabiis la sii daynayo.
Waay.
Laakiin hantida ummadeed ee ka dhexaysa reer Burco in la burburiyo, sida wasaaradaha iyo gaadiidka dowladdu leedahay, maxay macno samaynaysaa?
Absolute, qodob wanaagsan baad ka hadashay. Arrintaasi ilbaxnimo maaha, arrintaasi ilbaxnimo maaha. Goobaha danta guud ee dadka ka dhexeeya, hadday wasaarad tahay iyo hadday wakaalo tahay iyo hadday meel kaloo dowladeedba tahayba, horta waa khalad in la burburiyo, in wax la yeelo, in la burburiyo ama wax la yeelo. Markaa waxaan leeyahay dadka reer Burco, mudaharaadka si ilbaxnimaa u dhiga. Idinkaa waxba burburin, dhagaxna qaadan, ciidanna shiidin, militarina aan waxyeelin, boolisna aan waxyeelin, si ilbaxnimaa mudaharaadka u dhiga. Mudaharaadkiinu mid salmiya ha noqdo.
Marka ma waxaad leedahay, Cabdishakuurow, sidii Habar Awal mudaharaada?
Dee sida Habar Awal may mudaharaad, Habar Awal may mudaharaad, Maxamedow.
Sootii buugga soo qorqoraysay lahayd dhigalaan soo gelgeli.
Taasi dee waxay ahayd cadaalad darro cabasho laga muujinayey, cadaalad darro cabasho laga muujinayey. Labada keysna way kala duwan yihin, Maxamed Aadan Dirow. Kayskani wuxuu weeye maxaabiis buu khuseeyaa, kayskaasina kays ku habboon wuu ahaa in buug laga qoro oo dee waxay ahayd cadaalad darro cabasho laga qabay bay ahayd. Yaa marka labada kays way kala duwan yihiin. Reer Hargeysa maanta iyagaba haddii dee iyagaba maxaabiis waa ka xidhan yihiin. Sarkaalkii dee Faysal Cabdi Bootaan ku xigay ee Garyogol ayaa ka xidhan. Marka iyaga qudhooda hadday mudaharaadayaan, cidnaba ku boorin mayno inay mudaharaad rabshada wata oo waxaan ku yidhi dadka la dhagaxaynayo oo hantida dadka kale ee baacmushtarka ama meheradaha dadku gaarka u leeyihiin brifatka in la boobo, wax la yeelo, waa ilbaxnimo daro. Waa wax innaga waxina yeelaya aan waxba inoo toosinaynin. Haddaad doontaan waddada 9 casho jiif oo fadhiya oo dhex hurda oo taagnaada, laakiin inaad dhagax tuurtaan ama meherada xidhaan ama wasaarada jabisaan waa ilbaxnimo daraan leeyahay Burco. Mid kalena waan ku darayaa, waxa weeye, midaan ku daraya waxa weeye, maanta waxaa caddaatay gobolka Togdheer inaanu barasaab lahayn. Gobolka Togdheer barasaab ma laha. Haddii madaxweynuhu doonayo gobolkaa inuu wax ka bedelo, horta barasaabkaa iska qabto ninka Ramaax leedaa. Rabshaduu kiciyo mooye, horta Ramax rabshada ma dejin yaqaanaba, rabshad ma dejin yaqaano Ramax, miduu isagu kiciyo abaabulo mooyaane. Heedhe, waxaan leeyahay xukuumaddu fallaadhaana ha iska fahanto.
Maxaad Ramaax ku haysataa isagoo uu xumeeyey?
Dee dadka wuu dejin karayo, wuu la hadli karayo. Waxaan ku yidhi waxay doonayaane la khalad fahansiiyey iyo waxay ka cabanayaane jira labadaba dadka wuu kala hadli lahaayo, wuu fahansiin lahaa.
Oo isagu maxaabiis buu war u hayu xidhay ama uu sii daynayay?
Dee soo guddoomiyihii gobolka xukuumadda ugu kusulka ama waa madaxweynihii gobolka, waa inuu siyaasadda guud ee dalka ee xukuumadda ku hagaysa waa inuu wax ka ogyo ka haya, qasab weeye. Ya waa inuu markaa taa ka dhaadhicin karaa dadka oo u sheegi karaa oo turjumi karaa. Laakiin haddaad labadii qof ee meel ka bannaan baxaba aad soo baxaba iyo beer soo qaataba aad shan boolis u dalbato, dee meeshaa rabshadun baa ka dhacaysa. Wax alaaliya waxaad kordhisay iyo wax ka soo baxayaa ma jiro. Waxaana leeyahay anuu ku celinayaa, reer Burco mudaharaadka xaq bay uleeyihiin, xaq bay uleeyihiin. Waa magaalada ugu badana maxaabiistaas ka xidhan tahay. Dadka ehelkaana waxaa soo gaadhay nabarro aad u waaweyn baa soo gaadhay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.